Dhibaatadeeda wadato weyn. Dadka cabsi baa haysa wallahi magaalada Hargeysa. Qof walba wuxuu ku leeyahay niyow wixii baa bilaabmaya daa buuqii iyo qaskii iyo wixii baa bilaabmaya. Waay soo qabsada. Qolo walba waxaan ka rabnaa cid inay soo baxdo. Waay soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Falanqayntaynu gelinaynaa. Balay maqlaya. Asalaamu calaykum. May maqlaysaa?
War waan ku salaamay, generaale.
Aad baan kaa qaaday saaxib, aad baan kaa qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa yahay, falanqayntay samaynaynaa. Bal qof walowba sii daa ra'yigaaga, sii daa. Waa maqlaysaa ma filaya dooda.
Okay, dadka anigaa ugu soo horreeyey markaa muud gala ilmaadeerayaal. Waxaan idiin sheegaya horta aad baan mawlidoo idiin salaamaya. Horta mid waan ku faraxsanayoo maxaan ku dhahdaay nimankii reer Hargeysa inay maxaan ku dhahdaay Hargeysa waqooyi iyo Hargeysa bari inay ku cibaadaysatay galbeedka. Horta taan iyo waan hambalyeynayaa.
Cibaadadaasaad hambalyeynaysaa, cibaadada lafteeda sax, cibaado wanaagsan bay haye.
Waar cibaadada lafteeda hambalyeynaya, dhegeysa, iyada lafteeda hambalyo ahe. Waxaan u hambalyeynayaa niyow waxaan kuu sheegayaa. Horta bahaa baa la isku haystay. Ninbaa waxaa jiray nin waxaa la yidhi magaalada Burcuu ku noolaan jiro, foostooyin ku riixi jiray.
Haye.
Marka wuxuu foostooyinkii riixaba inankii markii dambe warac sabadaa ka yimi buu noqday. Raggii mid walba ilaa ninku foosta riixi buu ahaayo muruqyuu la baxaya, nin walba daamankaasuu jebiyey.
Waa garta.
Dabeetana laba saddexdii ugu horreeyey markuu waabsaday ayay dadkii maxaan ku dhahday dadkiibaa buuq galay oo maxaan ku dhahday "Iiga yara baxa, iiga yara baxa."
Muudgala, muudgala, shaashada la garaac, shaashada la garaac, sax. Haye.
Dadkii baa ka cabsaday oo maxaan ku dhahdaa nin baa habeenkii dambe u fikiray. Markaasuu yidhi ninkii hebele foosti riixaa magaaladii baa u yaacday. Maxaa hala?
Haye.
Ninkaa magaalaa u diiday bay maqli jirtay.
Magaalo jabsaday ninkaas, sax. Haye. Waa garta.
Ninkaas magaalo didsada.
Marka waxaad leedahay koonfurta magaalada Hargeysa, marka waxaad leedahay koonfurta magaalada Hargeysa iyo bariga magaalada Hargeysa waa cabsi cabsi baad leedahay, cabsi cabsi wey.
Marka waxa dhacday Inaadeer nimanka waa la didsaday, nimanka waa la didsaday, laakiin way ismuujiyeenoo dee marka hore haddii lagu didsado dhibkeeday leedahay oo lagu yidhaahdo allah ma annagaa nala tartami kartaa, wallaahi shan baanu kugu soo laabnaa baa la odhanaya, maca abraa indhaana soo baxa. Dabeetana nimanka waa la didsaday.
Waa gartay, inkastoo ilaa hadda aan dee waay adigu doorashada markaa falanqaynta mee horta doorashada ilaa hadda maadaama aanay commissionkiina ku dhawaaqin ma odhan karno ciddaasaa heshay, laakiin adigu maxaad rajaynaysaa?
Ayagaa xitaa
Rajo fiican.
Haa, in anigu kama hadlayo ciddaasaa heshay kolley weyn waa la isogyayo inaad natiijada xaqiiqda markaynu runta isu sheegno natiijada nin waliba jeebadu ku haystaa. Iyo inaan run isu sheegno.
Maxaad adigu haysaa? Warkaad haysa soo daa, warkaad haysa soo daa, warkaad haysa sii daa. Haye.
Inaad anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Inaad horta meeshan doorashadanu doorashadii hore wax weyn baa wax iyo tii hore iyo tan wax weyn baa u dhexeeyey. Runtaan dii sheegaya anigu.
Waa gartay.
Waxyaabaha u dhexeeyey waxay ahayd doorashadii hore saddexda xusbi baa maxaan ku dhahay muraaqibiin meesha geysan jiray, laba xusbi baa shuraakoobi jiray, hal xusbi baa bannaanka istaagi jiray.
Waa gartay.
Laakiin tan waxay ahaayeen maxaan ku dhahday 10 urur oo saddexda xusbi ku jiraan.
Waa gartay.
Maadaama meeshaa 10 qof taagnaayeen waxa isbedelay horta iyo halkii ay askartu laba ka ahaan jirtayna waxay ahaayeen 10.
Waa gartay.
Halkuu commissionku saddex ka ahaan jirayna waxay ahaayeen shan ama toddoba.
Waay, soo koob, soo koob, dad badan baa haray. Waay, marka adigu doorashadii maadaama aan la yeedhin, waxaan baraha bulshada laga sheegaya badankoodana ay been tahay, adigu yaa soo baxaad is leedahay urur iyo xisbiyada soo baxay iyo murashaxiinta soo baxay, bal sii daa ra'yigaaga.
Walaal horta mawlidow iyo inta kale ay dhegaysanaysaba runta markaynu isu sheegno.
Soo koob inaan hadalka soo koob, dad badan baa harsanay inaan hadalka.
Waan soo koobaya inaan waan soo koobaya, waan soo koobaya haygu meesha waan soo koobaya.
Waay, soo koob.
Horta niyow markaan idin leeyahay natiijadaa jeebada lagu haystaa nin waliba codkiisiibuu isu geystay.
Waa gartay.
Waxa la sheegayaana boqolkiiba haddii aad aragto
Waa soo wada.
waxaan ku uri xusbiyahanada waaweyn wixii ka soo waa run.
Waay, marka waa jabada lagu haysta. Maxaa adigu markaa maqashay? Warkaaga sii daadiye caddee.
Niyow anigu waxaan maqlay maxaan ku dhahdaayey gelinkii hore horta saddexda xusbi waxa u sarreeyey, sideedaba waxa u sarreeya saddexda soo baxay, Wadani baa u sarreeya, Kaah baa ku xiga.
Waa gartay.
Waxaa jirtay Waxaa jirtay, maxaan ku dhahdaa, in xusbiga Kulmiye waxoogaa mar laga gacan sarreeyey oo loo baqayay inuu meesha ka baxo, laakiin wuxuu cidhiirsaday kaalintii saddexaad.
Waay, saddexaasaa soo baxay, waay. Murashaxiinta ayaa soo baxay, murashaxiinta.
Saddexdaasaa soo baxay.
Murashaxiintaan ku leeyahay, murashaxiinta ayaa soo baxay.
Deniyo murashaxiinta codka ay ku kala horeeyaan macquulba maaha, yaa soo baxayba lama odhan karo.
Waay, yaa soo baxay adigu yaa?
Macquulba maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa inaa la soo baxay, ama ku farxa ama ka naxa.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, waayahay. Qolada kale Jamaal baan siinaya, Jamaal baan siinaya. Jamaal oo siida macnaha falanqaynta idinkaa idin weydiinaya, waxaa wararka haysaan idinku. Waay, Jamaal, may maqlaysaa?
Waan ku qaninahay.
Waay Jamaal.
Waan ku qaninahay, Waan ku soo
Soo dhawow. Horta doorashadii mar haddaanay commissionka ku dhawaaqin sharci ma noqonayso, laakiin inagu wayna ablaableyn iyo falanqayn baynu ku samaynaynaa mar haddaanay commissionku si official ku dhawaaqin. Way, yaa soo baxay xisbiyada? Shaashadana hala garaaco, live goolkana qarxiya saaxiibeen. Way, xisbiyada yaa soo baxay xisbiyada?
Waxa soo baxay raygeyga iyo markaan arka maaragtay Iyo fikraddeeda haddaan waxa soo baxay inaad waxa soo baxay Kulmiyaa soo baxay.
Rayigaaga.
Kulmiyana sababtuu soo baxay aan kuu sheegayaa. Kulmiya hadda sanadkan Kulmiya
Kulmiye codka codkii Hilaac buu qaataa la leeyahay. Haye.
Hilaac de inaad wax kastaan qaadanay, Hilaac baan qaadanay. Markaa 7 sanaan wadani sugeynay.
Iyo Horseedna waa qaadatay.
Arkaynay game.
Horseed laftiisa waxbaa ka qaadatay, waa gartay.
Taasna waa run.
Haye.
Marka inaad game plan baan haysanay. Marka gamekii waan sugan bal eegnaad.
Maxaa u qaadatay? Su'aasha iga jawaab. Waxaad tiri waxaanu qaadanaa ti codkii Hilaac baan qaadanay iyo kii Horseed. Maxaa u qaadateen marka? Ila waa hadhay idinku.
Dee wax weyn dee waxaan rabnay dee inaan xukun kusoo noqono oo xisbiga Kulmiye kusoo noqda ayaa qaadanay.
Marka saasaa ugu shubateen codka.
iyaguna
Haye.
Marka waxba kuma shubaninaad ya. Marka ay Berbere eeg, Berbere wadan ma ka soo baxay? Berbera reer Berbere oo dhan waxay support gareeyeen xusban Kulmiye laga support gareeya. Okay, Berberaan kasoo tagaya. Burco haddaan tikno, Burcana waa haaf haaf.
Fiican baa ka hesheen, idinkaa hogaaminaya weliba cod ilaa 30,000 ma waa la ogyahay gobolka Saaxil idinkaa hogaaminaya. Anu horaan u sheegay gobolka Saaxil cod laga heli maayo. Way, maxaa markaa gobolka Saaxil waa hogaaminaysaa?
Okay, marka Burcana kusoo noqo, Maxamuud, Burcana kusoo noqo. Burcana markaas kusoo noqotid, Burcana waa haaf iyo haaf aan leeyahay. Wadanina haaf uu leeyahay, haafkana waa Kulmiye. Waan kasoo noqonaa Hargeysa. Hargeysa markaan nimid ya, Hargeysana markaan nimid dee Maroodi Jeex.
Adigu qabiilkee tahay arag qabiilkaaga dad baa waxay leeyihiin.
Waxaana nin Habara wala Ciise Muuse nadar ya.
Ah, qurba joog baa tahay.
Warbajoog baan ahaa, laakiin dee anigu waxaan ka dambeeyay inaad dee anigu waan garanayay dee anigu dee waan garanay.
Oromo maaha ninku waa nin ahaa Sacad Muuse, macnaha qurba af Soomaaliga ku yar adag, dhib malaha waxaas ma garat. Dad baa Oromo soo
Gabil Gabil labada xusbi Gabiley markaan eegno Gabiley labada xusbi Wadani iyo Kulmiye.
wallaahi.
Haddana dee markaa aragtid dee dadka reer Gabil oo dhan waxay support gareyn Kulmiye. Haddana Boore baan tagaynaa.
Deegaankaagii waxaan ku weydiinayaa codadka, eeg codadka Hilaac iyo Horseed maxaa u qaadatay? Su-aasha ma iga jawaabi kartaa?
Su-aasha haddaan kaga jawaabo dee waxa weeyaan dee labada xusbi waan soo saarayna.
Horseed weydii kalaa waan soo saarayna, maxaa u soo saari weydin? Waa rideen imika soo Horseed may soo
Waan soo saaraynaa ya, waan soo saaraynaa ya. Marka waa kaa dinaad ya. Marmar waxaa jira inaad marka politics noqoto.
Marka Ma imika haddana wax kala bedelaysaan oo qaar baa meesha ka saaraysaan miya?
Qofna kama saarayna ya, qofna kama saaraysa, laakiin marka politics inaad noqoto Ingiriisku kale markay Conservative iyo Labourka markay Conservative noqoto, wuxuu party kale oo la yidhaha Liberal ayay isticmaalaan si ay xukunka u qabsadaan.
Haye.
Marka anigu saan ya, marka iyaguna waan soo saarayna. Marka ya vote baan ka helaynaa dee hadhow toole markuu dee Muuse tago, hadduu Muuse tago dee next xusbi aan support garaynayna waa xusbiga
Maxaa su-aal iga jawaab, macnaha Habar Waliyaad ka taynaa, Habar Waliyaad ka tahay?
Waxaan ka hay Ciise Muuse ka hay.
Ciise Muusena yaad ka sii tahay?
Ciise Muuse waxaan ka hay Maxamed Ciise ka hay.
Anigan waa abtirsaday daadaba ruwaayadda kala taga waay inaan waayo waa soo Saas weyn, khalaas, maha Oromo ninkan, sax.
Marka waxaan ka hay.
Haye, waa gartay.
Marka waa ka inaad waa politics, marka waa politics markay noqoto waa game baa la ciyaaraya.
Zaakir waa waay.
Game baa la ciyaaraya marka game.
Horene ninkaasi daaftirsiga iska daa, nin Maxamed Ciise ninkaasi noqoy hadda laba kuray nin reer Togdheer. Aniga waxaan rabaa wax baraha bulshada lala fudiyo foteynaya inaan beeniyo.
Nuurka sangal baashu sibay ku socotay.
Waxyaaba
Waryahay, meesha xilligaaga soo
Baashu saasay ku socotay labada
Waayo, waayo.
Shaakir sida, Shaakir sida.
Nuurka layga. War waxaa jirta niyow, horta war la hayaabo ma garanaysaa xiise male oo warkii waa la hayaa. Inaader degmada Hargeysana ninkii awowgiila ahaa ayuunbaa inaader degmadii Hargeysana ka soo baxay.
Waa ku yaacday Hargeysa markaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa la cibaadaystay. Maayirka caasimadda waan hambalyeenaya guusha uu hogaaminayo ee degmada, ma garanaysaa, gobolka Maroodijeex, inuu habeen iyo maalin kala seexan sidii uu kursiga u saari lahaa musharaxiisa. Waxaanu ognahay codka guud ee ma garanaysaa Kulmiye Kulmiye waa lagaga Horeeya codka guud ee wadarta guud ee gobolka Maroodijeex ma aha ee ka degmada Hargeysa waa lagaga horeeya wadarta guud.
Hargeysa haddaad reer wadaniga imisa lagaga sareeya wadani? Waa gartay.
Wadarta guud waa lagaga horeeyaa Kulmiye, madaxweynahana waa lagaga horeeyaa. Codka 40,000 baa yaalay Saaxil, wiilkaasi Saaxil buu ka dhawaajiyay. Saaxishuu sheegayo 18,000 iyo 22,000 baa la kala helaa, 4,000 oo keliya taa ayaa lasdheeraa, wax kale oo lasdheeraa ma jirin Saaxil. Markaa kan wuu galbaday, waa uu tegey, godkiisii baana biyo ugu soo galeen. Ee waxaan leenahay un xilwareejintii inta la diyaarinayo ayuunbaa imanka socota hawshu. Guushana guuldaradana wuu liqi kari laayahay. Marka waxaan leenahay guuldarada liq, madaxweyne.
Waay, matalaasumaya ma kula tahay ninkaas?
Imanka wixii intaa ka dambeeya waa egas madaxweyne, waa egas madaxweynihii hore.
Waay waay, waxaan ku weydiinayaa ninkaa Muuse, maadaama tir waan ka guuleysanay oo macnaha codadkii oo dhan tiradii guud annagaa hogaaminayna, ma aqbalayaa oo macnaha arrintaas si wanaagsan ma u aqbalaya bay kula tahay Muuse?
War waxuu samayn karaya male, waxuu samayn karaya male oo ninka ciidankiisii qaranku siday u naceen aad aragtay ee oog joogay inta ka codaysay inaader nin ma garanaysa ay dalku rabo maaha, cid rabtaana ma jirto. Ciidankii qaranku hadday rabaan waa kuwa isku ilaalin lahaa maanta hadduu buuq samayn lahaa, kuwii baa ka codeeyey. Maxaa hadhay markaa?
Waayo, ciidanka reerkiisu ma raacsan yihin markaa? Ciidanka reerkiisu ma raacsan yihin?
Waa cid raacsan ma jirto, cid raacsan ma jirto ninkan iyo cid raacsan oo wadataa ma jirto, ma garanaysaa?
Maxamuud inaad Maxamuud inaka been buu sheegaynaa.
Inaa buurka iska gal, buurka iska gal,
Baa 35 qof looga helay soo
Waa
buurka
ma ogid?
arkay ninkaas soo dhamay. Waay, xisbiyada soo baxay waa kuwe? Xisbiyada u tegayna.
Waxa soo baxay inaadan xisbiga wan ku soo baxay waa Wadani, tuuna waxaa ku soo baxay isbahaysiga ka laandheeraa, laandheeruhu dhalay waa soo baxay dee.
Waa gartay. Number 3-gana iyagaa ku jira, Kulmiyaa ku jira.
Triigana isagii Horseed baa iscidhiidhsanaya, rafadkii way rafanaysaa. Arab waa la yar khiyaameeyey, awyaashii waa la khiyaameyey,
War waa la dhacay nimankii. Waay,
waa la khiyaameeyey, waa la
Mawlidow, inoo qaybi dee inaadeer, inoo qaybi inaadeer.
Arab buu adag magaalada Hargeysa.
Nin walba 3 minutes inaadeer, waa badanaa inaadeer, hawluhuna waa iska badan yihiin.
Waay waay waay, ikaadi Xasanow, waa maasi Shaakir, waan ku soo noqon doonaa.
Inaadan mulka yargaa.
Sida waan ku soo noqon doonaa. Xasanow, sida aduu xagga ka soo jeedaa.
Inaadan muxaafidnimadii koroskii muxaafidnimada waa inaan baranaa, TV-ga qaranka aad u daawanaa.
Inaadeer niyo horta waxaan doonaya marka hore horta inaadeer waa idin salaamay mudane iyo marwoba, inaadeer horta waa idin salaamay. Waar
Horta mulka
Waay, hal sug.
sugdee, waa laysiiye Xasan baale.
yarga xasano mulka yarga han yar dhameeya inaadeer, intaas baan ku sii daraya.
Waaye waaye.
TV-ga qaranka waa inaan ma garanaysaa dhammaan daawanaa oo halkii aynu Cadaala ka daawan jirnay iyo Mawlidii waa in la bedelaa, TV-ga qaranka la daawadaa, muxaafidnimada barataan, aad iyo aad laynkii kululaa iyo buuqii aad ka baxdaan dhammaan, ma garanaysaa, waa in lala shaqeeyaa madaxweynaha cusub.
Waxaan ku weydiinaya hal su'aal baan ku weydiinaya, macnaha dekadii Berbere ayaa loo dhiibayaa madaarada, ma garanaysaa, wasiirkii maaliyadda.
Aad iyo aad. Dekeda Berbera waa laga bedelayaa DP World, mashruuca Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraaba loo bixin doonaa.
Xataa hadduu guddoon gashaayo.
Mashaarica wax diidaya male. Waxaa loo bixin doonaa hadiigii Soomaaliya.
Marka dekadii Xaaji Cabdiwaraab baa ku qoraysan dekadii Berbera. Waa gartay.
Haa, dekeda Xaaji Cabdiwaraaba loo bixinaya oo Cigaal International bas oo kan la yidhaahdo airportkii, maxaa diidaya? Wax ku jaban ma jiro.
Waay, nimanka Ciise Muuse hadday dekada ku dagaalamaan ay yidhaahdaan DP waa lanaga wareejinaya, maxaa yeelay?
Waar dagaal ma jiro, dagaal wax la yidhaha ma jiro. Waxa loo jaan qaaday waa waxqabad, waxqabad baa loo jaan qaaday. Cidda la maamulaya ee cashuurta soo bixinaysa waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa leedahay cashuurta la soo bixiyo.
Waay, hal su'aal aan ku weydiiyo. Golaha wasiirada Habar Jeclay misaa siinaysaan?
Habar Jeclo waa laandheerayaal, intay xaq u lahaayeen baa la siinayaa, reer waliba intuu xaq u lahaa baa la siinayaa, cidna lama dulminayo. Boqortooyo ma garanaysaa in adeer meeshu ma noqonayso ee waxaa laga dhigayaa dal Somaliland la yidhaahdo, ummadoo dhan baa lasku wadayaa. Nin kasta oo deegaankiisa inta uu xaq u leeyahay ayuu qaadanaya, wax uu xaq darro u lahaa uu cuni jiray ayaa laga jaraya. Meeshan wixii dheeraadka ah baa la goynaya, wax kale xaqdarradii baa la suulinaya.
Macnaha askartii beenta ahayd iyo askartii beenta ahayd iyo caaglayaasha wixii oo dhan meesha waa ka saaraysaa.
Wixii meesha mushaharkii labada jeer la qaadan jiray wixii meesha waa ka baxaya. Ku qurbaa joogo mushaharka qaadan jiray wixii meesha wuu ka baxaya. Ma garanaysa, wixii wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyay. Degmo walba intaynana u shaqaysaa degmada xaafadaasay ka tirsanaanaysaa, mushaharkeeda iyo cadaalad bay u helaysaa 28-ka bisha. Ciidanka qaranka oo kale, sida uu ma garanaysaa musharaxa xisbiga Wadani inoo sheegay, 250 baa loo kordhin doonaa lacagtiisii, halku 150 ka heli jiray 400 buu heli doonaa. Waa dee isbedel Somaliland jaan qaaday oo lacagtii dalka laga saari jiray baa la soo gelinayaa, cisbitaalada la dhisayaa, dalka waa la maalgelinaya oo imanka mashriq iyo maqribba waa maal gashanaysa. Waqtigii ugu habboonaa ayuu Cabdiraxmaan yimi, waana nin ka dabaalan karaya.
Sida caadiga.
Waay, waxaa jira deegaano ama degmooyin ma jira cid la rarayo oo deegaano aanay hore u lahayn iyo dhulkii ay qabsadeen laga qaadayo la rarayo?
Haa, qaar badan oo dibadejin loo samaynaya way jiraan.
Warbaalkaa ku jooji, dadku yaani xanaaqi hadhowey. Sirtaa la qari, waay.
Arrimahaas waa WhatsAppka jaale.
Arrimaha WhatsAppka u kaadi, waa meesha badbaadna geysame. Waay, war cid la raraya ma jirta, u kaadi, isdejiye. Waay, waa yahay, ninkaas waa mahadsan yahay, xisbiga Wadan u hadlayay, laandheerahaas laandheero dhalay waay Shaakir. Waay, waxaan siinayaa Xasan oo siida, Xasan oo siida. Meesha waa
Dhexyaal ma ka dhigaysaa? Dhexyaal ma ka dhigaysaa? Waxaa la ninka la yidhahdo Mawlidow.
Meesha waa dhexdhexaad inaad si caadi u hadlay.
Haa, meesha inaad waa dhexdhexaad, inaad ninka Mawlid waa inoo dhexdhexaad caawa isagu.
Waana ma cid baan taageer ninkaas.
Dhexyaalka maada anagana siisaa Mawlidow.
Caawa wuxuu eegayaa fikradeena hore horta tacsi tiiraaye, tacsi inaad tiiraaye iyo inaad waxaan u dirayaa
Waay, siida ninka, hay siida.
Horta tacsi tiiraayana inaad iyo murugalab waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan oo aan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.